Kulan wanaagsan khiyaarta hawada naga dhagaysanaysa. Saacadda Afrikada Bari haatan waxa ay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah qarax dhimasho iyo dhaawac sababay oo guddoomiyaha gobolka Hiiraan lagula eegtay tuulo ka tirsan degmada Matabaan. Jabuuti oo maanta u dabaaldegaysa 45 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay ka xorowday Faransiiska, hase yeeshee muddadaa dheer maxaa u qabsoomay?
Waxaa qabsoomay dekado la dhisay, train la dhisay oo Etoobiya isku xidha, infrastructureka biyo laga keeno xaggaa iyo Etoobiya iyakuna way jiraan. Xilligaa waxyaalo badan oo qabsoomay way jiraan, laakiin gaabis badanna wuu jiraa aad iyo aad, oo xagga maamulka dhaliil maamul sidan dhaanta haddii la heli lahaa wax badan baa la hagaajin lahaa.
Fanaanada weyn Khadra Daahir Cige oo ku xanuunsanaysa magaalada Hargeysa, haatan xaalkeeda waa sidee?
Aad iyo aad iyo aad bay u fiicnayd, rajadeedu u fiican tahay, faamiguna aad buu happy u ahaa, waayo markii hore aad bay u dhacsanayd lambarka neef qaadashadeedu.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan cadeymo la helo oo muujinaya in Ruushka uu raashiin ka xaday Ukraine iyo cayaarihii. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow iyo Ciise Xaaji Cabdulle, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinaya. Ee mar kale door wanaagsan dhegeystayaal. Waa tahay, qodobada ah ay noo dambeeyaan ee dhegeystayaal aan ku bilowno qodobada wararka caalamka ee BBC da. Axmed Beder ayaa diyaar u ah. Axmed.
Mahadsanid Faadimo Macalin Abukar. Baaritaan ay BBC da samaysay ayaa lagu ogaaday caddeymo muujinaya in ciidamada Ruushka ay markaasi ay haysta meelo ka mida dalka Ukraine ay xadeen kumanaan tan oo gelaya. Dukumentiyo ay BBC da heshay ayaa muujinaya in maamulka Ruushka halkaasi ay ka dhiseen ay u sheegeen beeraleyda inay kala wareegayaan geleydooda si markaasi loo xaqiijiyo helitaan dhanka cunnada. Xukuumadda Moscow ayaa beenisay eedeynta xatooyada ee loo soo jeediyey. Shirka dalalka dhanka warshadaha ku horumaray ee G7 ayaa furmay iyadoo laga wada xaajoonaya duulaanka uu Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Waxaa kulankani habka fogaan aragga uga qaybgeli doona madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaa la filayaa in mar kale uu jeediyo codsigiisii ahaa in Ukraine la siiyo hub culus iyo qalabka difaaca cirka si lasaga caabiyo weerarada ka imanaya dalka Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa mar kale dalalka reer galbeedka ugu baaqay in dalkiisa ay siiyaan hub awood u leh inay iska difaacaan dhanka hawada, islamarkaana kuwa lidka diyaaradaha. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Ruushka ay duqeymo ka fuliyeen magaalooyinka dalka Ukraine oo caasimada Kiev ku jirto. Mr Reznikov ayaa sheegay in xaqiiqada in Ruushka ay gantaallo ka soo ridayaan gudaha Ruushka, Belarusiya, badda madow ay tahay mid halis ku ah amniga Yurub. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhankiisa mar kale ku celiyay baahida loo qabo in hubka lidka diyaaradaha iyo guud ahaan nidaamka difaaca laga caawiyo dalka Ukraine.
Нам потрібна потужна протиповітряна оборона.
Waxaan u baahannahay hub awood leh oo casri ah oo ah lidka diyaaradaha, islamarkaana waxtar leh, kaas oo xaqiijin kara inaan isaga difaaci karno gantaallada. Maalin walba ayaan arrintan kala hadalnaa saaxiibadeen. Waxaa jira heshiis la gaaray, waana in saaxiibadeen ay si dhaqsi ah u hirgeliyaan haddii ay yihiin saaxiibadeenna dhabta ah oo aysan daawadayaal ahayn. Dib u dhaca ku yimaada hubka la siinayo Ukraine iyo xanibaaduba waxay runtii ku casuumaysaa Ruushka inuu duqeymaha sii wado. Kuwa soo duulay ee argagixisada ah waa in la xanuujiyaa si aysan cadaadis noo saarin oo aysan nooga adkaan.
Треба бити з усієї сили, щоб вони не думали, що можуть тиснути і когось переграти.
Midowda Yurub ayaa sheegay in gaaska Ruushka ay ka heli jireen uu gaaray kalabar heerkii sanad ka hor uu ahaa, lagana yaabo in lasii yareeyo. Kadri Simson oo ka tirsan guddiga tamarta Yurub ayaa sheegtay in shirka heer wasiir ee laga wada hadli doono qaabka loo sii yareyn karo dalabka iyo baahida loo qabo gaaska Ruushka. Ruushka ayaa hoos usii dhigaya gaaska uu ka iibiyo dalalka Yurub, islamarkaana waxa uu Ruushka jaray qaar ka mid ah dalalka Yurub gaaskii uu siin jiray. Ugu dambeynna, 5 maalin kadib markii Afghanistan uu ku dhuftay dhulgariir ballaaran ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, ayaa waxaa weli qaar ka mid a tuulooyinka uu saameeyey aana gaarin wax gargaara. Dhulka buuraleyda ah ee gobolka Paktika ayaa waxaa adag in gargaar la gaarsiiyo. Faadumo.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Axmed. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacadeena.
Aan ku horeyna, laba qof ayaa lagu dilay, saddex kale oo laba ka mid ah ay ahaayeen wariyayaalna waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qarax wadada dhinaceeda la dhigay uu qabsaday mid ka mid ah gawaari kolonyo ah oo uu la socday gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo maraya meel ku dhow tuulada Qabno ee degmada Matabaan ee isla gobolka Hiiraan, sida ay BBC da u sheegeen ilo ku dhow booliiska gobolka. Labada wariye ee qaraxa ku dhaawacmay oo lagu kala magacaabo Khaalid Maxamed Ilka Case iyo Cabdikariim Maxamed Siyaad ayaa u shaqaynayay telefishinka Hirshabeelle, waxaana midkood gaaray dhaawac culus, sida laga soo xigtay xubno ka mid ah dadkii la socday kolonyada qaraxa lagu weeraray. Gudoomiye Cali Jeyte iyo ciidanka dowladda ayaa dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab waxa ay ka wadeen wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne ee Matabaan iyo weliba Maxaas ee gobolka Hiiraan, waxaana ay saaka ciidanka dowladdu galeen tuulada Qabno oo ay Shabaabku horey u fadhiyeen. Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayaa telefoonka tuulada Qabno waxa uu kula hadlay gudoomiye Cali Jeyte, wuxuuna marka hore wax ka weydiiyey howlgalkoodii saakay ee Qabno.
Waajibaadkii koowaad waa ku dhammaaday oo waa ku guulaysanay meesha la yidhaha Jiirta Qabno ama Bacda la yidhaahdo oo ay fariisin ku lahaayeen, dhowr fariisimood ay ku lahayen. Fariisimihii waa ka saarnay, hadda annaga ayaa gacanta ku hayna. Ayagiina dhinacaas ayay u huleeleen dabcan, oo haddaan ka hadlayay oo ah buuraha aan kuu sheegaya, Coomaad iyo dhinaca buurahaas ayay u huleeleen.
Dagaalka saaka Jiirta Qabnood ka dhacay intee buu la ekaa? Khasaarihiisa se maxaad nooga sheegi lahayd?
Annaga wax khasaaraan oo dhinaceena na soo gaaray, miina ay noo dhigeen ayaa laba wiilna ku dhimatay, saddex ninna waa dhaawac oo weriyaal ah.
Iyagana maxaa khasaaro oo gaaray dagaalkii ee Jiirta Qabna ka dhacay?
Iyo khasaarahooda annaga miinada intaana magaalada soo gaarnay ahayd, gaari hoomle ayaa qarax qabsaday. Baabuurta dagaalka laamiga kumaanaan wadin, qadajeexay mariyeen, gaari weriyaal saarneen oo waddada mariyayay ramuud iyo xitaa maaqaani ku qarxiyeen ayaga. Marka dee nimanku qarax iyo miino iyo ismiidaamin ayay dadka ku laayaan, oo niman xabad u babac dhigi kara maaha. Marka waa nin dhagar qaba ah, nin dhagar qaba ahina uma babac dhigo weji rageed, uma babac dhigo. Marka markaan xabadda ku bilawnaba waa ka huleeleenba, halkaasay u yaaceen iyagoo boqooti ah.
Goobihii aad saaka tagteen oo Jiirta Qabnood ay ka mid tahay, maxaad ugu tagteen, maxaad ku aragteen?
Difaacyada ugu jireen baan ku aragnay, wax kale kumaanaan arag. Welina hadda waxaan ku wadnaa baaritaan inay damiino iyo bakti iyo qurun geliyaan, way isku dilayaan dabcan. Marka difaacyadii baan xiranay. Goobaha hadda annaga aan tagnayna rugo kala duwan oo ay deganaayeen waaye, goobo aada u kala fog may ahayn. Jiirta Qabno meesha la yidhaahdo, meesha la dhihi jiray Qaybdiid oo ururka Qaybdiid deganaa jiray, maxaan ku dhaha balliyada Qabno, soonkaas ayaa difaacooda ku jiray. Xabaddu markay bilaabataba waa dhaqaaqay.
Maxay ka qaban jireen halkaa? Shaqada ay ka hayeen maxay ahayd?
Shaqada argagixisadu haysay ka hayeen, maxaa kale ka hayeen?
Ma gaadiidkii canshuur uga qaadi jireen? Ma dadka maxay halkaa ka hayeen?
Canshuurna way qaadayeen oo de waad aragtay hadda inaad ka warqabto iyo kale ma garanayo. Magaalada Beledweyne kiiska bariiska ah wuxuu joogay $20 iyo wax ka hooseeya ayuu joogay, 19, 18. Haddana wuxuu udhexeeyaa 40 iyo 50. Sababta kordhisana waxay tahay gaarigii meesha maraya $2,000 lacag fara badanay ka qaadaan canshuura, cidna uma naxayaan. Waxaa kaley samaynayaan gaarigana waa haddii lacala gaari yar oo ama barobakisa ama nooha ah ama maxay kala ah oo meesha soo maro, gaarigana waa canshuurayaan, qofka wadana waa canshuuraya. Nolosha intaan noolay waxaan aragna maaha. Marka biniaadamkiina abaar baa haysa, colaadina way haysaa, sixir bararna way ugu dareen. Waxaanan wacad ku qaadnay haddii Ilaahay idmo, wax kasta idanka Allah ayay ku suuro galaan, inaanaan ka harin inta itaalkeedu la egyahay oo aan dabagalno.
Gudoomiye Cali Jeete, waxaad ka hadlaysay canshuurtan iyo gaadiidka. Marka ma markii ugu horreysay ee wadadan ka timaada, wadadan dheer ee laamiga ee Boosaaso ka timaada ee Beledweyne timaada ay Shabaabku galaan miyay tahay hadda?
Macnaha muddaba way joogeen. Aniga Shabaab inta jeer aan la dagaalamay waa wax aada u fara badan. 17kii buurahan u dhexeeya Halgan iyo Maxaas iyo Beledweyne ayaan kula dagaalamay. 11 cisho ayaan halkaa dagaal ka wadnay. Nin la yidhaha Jenaraal Tareedisho iyo oo haystay guutada 52aad ee Maxaas degeneed iyo ninka la yidhaahdo Farax Kuushin oo markaa tali guuta ahaa guutada shanaad, iyo ciidan ah ciidanka deegaanka oo hubaysan oo ilaa 500 oo nin gaaraya. 11 cisho ayaan buuraha buxaysanaynay. Markaanu dhagaxa ka hoobinay dhinaca Halgan isugu huleeleen ayaan kasoo laabtay. Haddana 5 bil ka hor Korneyl Baka oo taliyaha guutada shanaad iyo aniga weeraraan ku qaadnay. Waxaanu ka saarnay meesha la yidhaahdo halkan hadda lafteeda Bacda nafteedaanu ka saarnay. Waxaanu ka saarnay Coomaad, waxaanu ka saarnay Madhoy, waxaanu ka saarnay Hees. Caaqiritaan waxaanu isku mari weynay buuro ay ku jiraan oo meesha la yidhaahdo Gaalfuul ayaanu mari weynay oon kaga soo laabanay. Marka dagaalkoodu maanta nooma aha, kii u horreeye maaha, kii u dambeeyana ma noqonayo haddii Alla.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte, wuxuu u waramayey wariyaheena magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan. Haatanna waxaa dalka Jabuuti ee maanta looga dabaaldegayaa sanad guurada 45aad ee kasoo wareegatay maalinta uu dalkaasi xorriyadda ka qaatay gumaystihii Faransiiska. Inta ay socoto munaasabadda xuska maalinta xorriyadda, waxaa xariga laga jaray taalo loogu talagalay halgamayaashii naftooda ku waayay halgankii waa gobonimo doonka ahaa. Haddaba 45 sano oo ay Jabuuti xor ahayd, maxaa u qabsoomay, maxaase qabyo ah oo wax ka qabasho u baahan? Su-aalaha waxaanu hordhignay Caarif Cabdi Kheyre oo ka faallooda arrimaha Jabuuti kuna sugan dalka Ingiriiska. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Wax u qabsoomay way jiraan oo nolosha caynkaa ka mida waxaa qabsoomay dekado la dhisay, train la dhisay oo Etoobiya isku xidha, infrastructureka biyo laga keeno xaggaa iyo Etoobiya iyakuna way jiraan. Xilligaa waxyaalo badan oo qabsoomay way jiraan, laakiin gaabis badanna uu jiraa aad iyo aad oo xagga maamulka dhaliil maamul sidan dhaanta haddii la heli lahaa wax badan baa la hagaajin lahaa.
Gaabiskaas maxaa ka mid ah marka?
Waxaa ka mid ah madaxweynaha hadda talada haya, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, markii talada uu qabtay waxyaalada uu qabtay waxa la yidhaahdo états généraux xagga tacliinta uu qabtay, xagga cadaaladda oo lagu hagaajinayo xagga tacliinta iyo waxaasoo dhan. Way fiicneed fikradda états générauxdu, laakiin fikradaasoo dhan wax midhodhala ma noqonin. Tacliintu maanta sida xaggii ay ahayd dib u dhac baa ku yimiday. Caafimaadku aad iyo aad baa maanta looga deerinayaa waddanka, iyadoo laga tegayo masiibooyin kaloo xag sida coronaviruskii waxaas waddanka way ku yimaadeen, laakiin caafimaadka waddanku aad iyo aad baa looga deerinayaa.
Maxaa markaa aad leedahay waa laga qaban karay arrimaha aad sheegtay?
Waxaa laga qaban karayey kolley iyo kolley waxa u wanaagsanaya horta laga qaban karayey waa wiil amba rabitaan xagga madaxda dalka ka timaado. Rabitaankaasi ma muuqdaa? Aad calaamata su'aal baa saaran. Day rabitaankaasi jirto waxay u baahan tahay dadkii iyo cilmigii iyo dadkii reer Jabuutina maanta way leeyihiin hal adayg. Waddanka dhaqaalihiisu koboc buu joogaayo maanta waddanka haddii wax loo qaybiyo si fiican in yar dhaqaalihii waddanka iyo dheeftii waddanku in yar unbuu ku kooban yahay.
Marka aad eegto xiriirka Jabuuti ay la leedahay dalalka deriska ah iyo weliba caalamka intiisa kaleba, isagu waa sidee?
Xidhiirada dee Jabuuti xidhiirka adduunka le ay la leedahay Jabuuti waxaa lagu tiriyaa weligeedba inay dhinaca reer galbeedka la socoto. Taasi waa wax caadiya, walow iminka waddanku aad iyo aad xidhiidh weyn waddanku uu la yeeshay dowladda Shiinaho maalgelin aad iyo aad u weyn ay waddanka ka samaysay. Laakiin waxaan qabaa xidhiirka inta nagu xeeranaya waddanka waxa la yidhaaho IGAD baa jiro, Geeska Afrika ay leeyihiin oo saldhigeyguna magaalada Jabuuti yahay. Xilligaa xitaa waddanada IGAD yaa maanta laba laba dadkii oo wax Jabuuti ku koobana maahayo, xitaa dowladaha kale, Soomaaliya, Kenya khilaaf ba Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, wadanadii oo dhan laba laba iyo khilaaf uga dhex joogaa. Xilligaa taasi waa wax saameeyey, laakiin wadanada caalamka sida caamka haddaa la sheego xiriirka Jabuuti ee dibadda la leedahay aad buu iskaga fiican yahay.
Hadda markaad eegto mustaqbalka, xaggee ayaad is leedahay Jabuuti waa ay u socotaa oo way hiigsanaysaa?
Jabuuti sidan maanta ay ku jirto si lagu sii jari kara maahe, waa inaa wax laga bedelo, qasab bay tahay. Sidan maanta ay ku jirto waa inaa aad wax looga bedelo, haddii kale waxaa la yidhi laba layskuma helo. Hasha maandeeq inaa la maalaa lagu talagalay, inaa hilibkeyga la karsado laguma talagelin. Maanta siday u socotona waxay u eg tahay inaad hashii maandeeq inay meel xun ku socotay, inaa la baraarugaa loo baahan yahay 45 sano ay madaxda dalku, gaar ahaan madaxweynaha iyo inta la xukuumadda, waxaad moodaa maanta dhexdooda inay haddeetole waxaa bilaabmay waktigii madaxweynaha kii bedilayay la doondoonayayoo haddeetole dadkii madaxweynaha la shaqaynayayba dhexdoodii inaa la ugaadhsanaya u eg tahay.
Kaasina waxa uu ahaa Caarif Cabdi Kheyre oo ka faallooda arrimaha Jabuuti, isagoo ku sugan dalka Ingiriiska ayuu qadka telefoonka iigu waramayey. Haddii aan eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook oo ra'yigooda qodobkaas kasoo dhiibtay, waa Maxamed Shaafi Sheekh Xasan oo jooga Boorama. Waxa uu leeyahay sanad guurada 45aad ee kasoo wareegatay markii Jabuuti xornimada ay qaadatay waan soo dhaweynayaa, waana maalin mug iyo miisaan leh oo ka mid ah xuska maalmaha toddobaadka. Dhegeystahan kale Boorama ayuu joogaa, waxa uu yidhi shacabka Jabuuti oo u dabaaldegaya 45 sano kadib markii ay xoroobeen waan soo dhaweynayaa, balse waxaad moodaa, ayuu yidhi, in weli Faransiisku uu si taban saameyn ugu leeyahay. Aad ay u mahadsan yihiin. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna waxaa magaalada Hargeysa ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaysa fanaanada weyn Khadra Daahir Cige. Haddaba haatan waa sidee xaalka Khatra? Waxaa goor dhoweyd iiga warantay fanaanada Cadar Axmed Kaahin oo iyadu ku booqatay isbitaalka.
Khatra shalay galabtii baan u tegey anigoo aada u naxsan oo aada u yaaban oo miidiyihii iyo meel walba iyo websaytadii iyo tviyadii iyo wax walba aan ka maqlay, oo aniguna markaa Jigjiga jiro ayaan deedna markaan soo galay magaalada Hargeysa ee saas Jigjiga uga imid ayaan toos dhakhtarkii u tegey. Si adigu dirqiyaa la iigu geliyey, waa lay tusay, marka way fiican tahay.
Cadaray, markaad aragtay xaalkeeda sidee ayuu ahaa? Maxaad kusoo aragtay?
Dee waxaa ku rakiban qalabkii baa ku rakiban neefta ka gurayay dad. Marka waxay maraysaa lambarkeedu markaas 98, 99, walba lambarku uu tegayay. Marka aad bay neef qaadashadeeda u fiicnayd.
Dhakhaatiirtu iyaga maxay ka sheegeen xaalkeeda?
Marka waxay yidhahdeen ha nasato si ayna dadku ula hadal, ha iskaga rakibnaato baashaa neefta ka guraysaa. Marka aad iyo aad iyo aad bay u fiicnayd, rajadeeda u fiican tahay. Faamiliguna aad buu happy u ahaa, waayo markii hore aad bay u dhacsanayd lambarka neef qaadashadeedu.
Xanuunka hayaa waa noocee, ma sheegeen dhakhaatiirta?
Xanuunka haya waxaa yidhahdeen pneumonia, waa sambabada unbaa malaha qabow ka galay, qabow baa galay. Markaa waxaa neeftaa ku cuslaatay, xanuun kale ma aha. Xitaa corona virus waa laga baadhay, negative bay noqotay, way fiican tahay. Xanuun kale oo hayaana ma jiro, neeftaasuuna ku dhegtay uunoo neef qaadashada culays ku noqotay, deedna waa lagu rakibay qalabkaa neefta ka gura.
Muddo intee la eg ayuu xanuunkan hayay oo ay cisbitaalka jiiftay?
Ilaa 4 cisho meelahaas, ilaa 4 cisho 5 cisho unbay dee intii midhihaba aynu ka arkaynay ayuunbay dhakhtarka ku jirtay. Xanuun horena may qabin, waayo way ka hor baan wada joognay, caadi bay iska ahayd, way caafimaad qabtay. Marka waxaa ku soo booday uun qabow unbaa galay.
Marka daryeelka ilaa iyo hadda loo fidinayo waa sidee?
Aad iyo aad bay dhakhaatiirta ugu dadaalayaan. Waa qof dee qaali ah oo aad loo jecel yahay. Aad iyo aad bay dhakhaatiirta ugu dadaalayaan oo isu dabamarayaan, aad bayna u fiican tahay hadda.
Taasina waxay ahayd fanaanada Cadar Axmed Kaahin oo iiga waramaysa xaaladda Khadra Daahir Cige ee fanaanada weyn oo ku xanuunsanaysa Hargeysa. Haatanna baaritaan ay samaysay BBC da ayaa lagu ogaaday cadeymo muujinaya in ciidamada Ruushka ee qabsada dalka Ukraine ay halkaasi ka xadeen kumanaan tan oo raashin oo isugu jira galley iyo dalag kaleba, kuwaasoo ay soo saareen beeraleyda dalkaasi. Cadeymaha waxa ay muujinayaan in maamulka Ruushka ay u sheegeen beeraleyda Ukraine inay la wareegayaan dalagii ay soo saareen si ay u xaqiijiyaan waxa ay ku tilmaameen ka hortaga gabaabsiga dhanka cuntada ah. Faahfaahinta warkanna waxaa inoo haya wariyaheena Ciise Xaji Cabdulle.
Muuqaalo laga soo duubay mid ka mid ah beeraha Ukraine ayaa muujinaya waxa uu muuqda askarta Ruushka oo beerta dhacaya, kuwaasoo xadaya dalaga. Ruushka waxa uu beeniyey in ciidamadiisa ay raashiin ka soo xadeen Ukraine, balse saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in sagaal markab oo la rumaysanaya inay raashiinka laga soo xaday Ukraine u daabuleen meelo kale oo caalamka ah. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Qaramada Midoobey ay ka digayso macluusha ka jirta Afrika iyo Bariga Dhexe, sababtoo ah maadaama uu hakad galay raashiinka ka imaanaya Ukraine oo ka mid ah dalalka ugu soo saarista badan burka. Matthew Hollingworth waa isuduwaha xaaladaha degdega ee hay-adda cunnada adduunka ee WFP loo soo gaabiyo u qaabilsan dalka Ukraine.
We are extraordinarily concerned for more than 345 million people in the world today.
Waxaan si aad uga walaacsanahay in ka badan 345 milyan oo qof oo adduunka ku nool maanta, kuwaasoo wajahaya heerar cuntayari ah oo ba'an qayb ahaan dagaalkan ka socda Ukraine, sababtoo ah qiimaha shidaalka oo kordhay iyo sida cad saamaynta taagan ee dhaqaalaha adduunka uu ku rabay safarka corona. Gebi ahaanba way caddahay in waddan quudin jiray 400 oo milyan oo qof sanadkii hore uusan gebi ahaanba dhoofin cuntadii uu dhoofin jiray caalamka. Waxaa hubaala in walaaca ugu weyn uu ka dhashay dagaalka Ukraine.
The Ukraine war is certainly one of our key concerns.
Wasiirka arrimaha deegaanka, cunnada iyo reer miyiga ee Britain, George Justice, ayaa BBC da isna waxa uu sheegay in dowladda UK ay isku dayeyso inay hesho habab ay gacan uga geysan karto sidii galleyda looga soo saari lahaa Ukraine.
This is a big challenge. If it were easy, then we would have found a way of doing it so far. But you've got a very perilous situation.
Waa caqabad weyn. Haddii ay sahlanaan lahayd, waxaana heli lahayn qaab aan u maarayno. Dhibaato culus ayaa naga haysata dhanka maraakiibta maraya Badda Madow, oo waxaa halkaasi ka buuxa minooyin Ukraine qudhooda ay halkaasi geliyeen iyo.
Iyagoo ujeeddadoodu tahay in ay isdifaacaan, mana ogolaanayaan in maraakiibta halkaasi ay ka soo baxaan. Marka waxaa qasab ah in la adeegsado waddooyinka tareennada, taasi oo qudheeda ah mid aan sahlanayn.
But we do think that this is something we should apply our minds to try and find a way to get this wheat out.
Codkaasina warbixintii Ciise Xaaji Cabdulle uu noo soo jeedinayay ayuu ugu dambeeyay. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaana waa BBC. Haatanna ee wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waxa uu diiday inuu hortago xafiiska xeer ilaaliyaha qaranka oo maanta looga yeeray. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa iyagu warqad ay soo saareen waxa ay wasiirku ka dalbadeen inuu hor yimaado si loo weydiiyo, ayay yiraahdeen, arrimo la xiriira maaliyadda oo markaasi sida xafiiska uu sheegay baaritaan uu ku wado. Wasiir Beyle ayaa diidmadiisa waxa uu sababeeyey in xafiiska xeer ilaalinta uusan awood u lahayn inuu u yeero, balse qofka keliya ee u yeeri karaa waxna weydiin kara uu yahay garyaqaanka guud ee dalka. Haddaba dooda labada dhinac muxuu sharcigu ka qabaa? Waxaan su-aasha iyo kuwo kaleba weydiiyey Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni oo ah bukaate waxna ka dhiga Jaamacadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka ayuuna iigu warramay.
Ugu horreyn waxay tahay xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka si guud wuxuu xaq u leeyahay inuu sameeyo baaris hordhaca oo ku saabsan arrimo dembi inuu dhaca la filaayo ama kuwa laga shaki qabo inay dhaceen, si guud isagoo gudanaya waajibaadkiisa sharci ku xusan qodobka 12 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya, sidaasoo kaleeto qodobka 8aad xeerka nidaamka garsoorka Soomaaliya, sidaasoo kaleeto qodobka 69 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya iyo qodobka 70aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliya, kuwaas oo ugu dambeyn markii laysku dardaro waajibaadkaas markuu guto xeraalyaha laba arrin baa usoo bixi karta oo keliya ee waxa kan uu baaraayo inay yihiin wax jira oo islamarkaasna mutaysanaya in maxkamad loo gudbiyo, iyo in markii uu baaro kabacdi baaristaas ay uga soo baxdo in uusan dembi jirin, saasna ay ku dhacdo in galka la laabo si waafaqsan 72 xeerka ciqaabta Soomaaliya. Marka si guud waxaan dhihi karnaa xeraalyaha guud xaq ayuu u leeyahay inuu baaris sameeyo, ha ahaato mid hay'ad maaliyad qusayda ama ha ahaato mid qof shaksi oo caadiya quseeya ama ha ahaato hay-adaha kale ee dowladda, ciday doontaba ha ahaatee, baaris hordhaca wuu ku samayn karaa.
Taa micnaheeda markaa ma waxaad ula jeedaa xeer ilaalinta sharci uma laha in ay u yeerto wasiirka oo su-aalo ay weydiiso?
Maya, waxaan ula jeedaa xeeraalintu xaq ayay uleedahay ama sharci uleedahay inay u yeerto cid walbo oo markaas la rabo in wax laga weydiiyo arrin ay xeeraalintu baaristeeda ay wado. Si guudna sharciga ayaa siinayo, awood u siinaya xeeraalinta inay samayso baaris horudhaca oo ku saabsan arrin la filaayo.
Kaasina waxa uu ahaa abukaati Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Qaanuuni oo qadka telefoonka iigu waramayey. Waraysigaas oo dheerna waxaad ku maqli doontaan idaacadeena dambe. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Hinde Muuse Daahir. Waxay baafinaysaa Deeqa Muuse Daahir. Waxa uu wardambeysay iyadoo kusugan Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqo Muuse Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hinde Muuse Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Guleed Faarax Maxamed wuxuu baafinayaa Caasha Cali Cilmi oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddayna maqlayso Caasha Cali Cilmi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Guleed Faarax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Faadumo Cumar Kayd waxay baafinaysaa Daahir Cumar Kayd. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cumar Kayd ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Faadumo Cumar Kayd, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Cabdi Cumar waxay baafinaysaa Khadar Yuusuf Cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Yuusuf Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Cabdi Cumar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Qadre Cismaan Kulow waxay baafinaysaa Cafiife Cismaan Kulow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlaysa Cafiife Cismaan Kulow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadre Cismaan Kulow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Mulki Cabdulaahi Nuur waxay baafinaysaa Saalax Xasan Cali oo ugu wardambeysay Isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Saalax Xasan Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Axmed Aadan Ibraahim waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan Ibraahim ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Ayaanle Dubad Khadar waxa uu baafinayaa Biixi Dubad Khadar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Biixi Dubad Khadar ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaanle Dubad Khadar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xaliime Xaaji Maxamuud waxay baafinaysaa Kayse Xasan Cilmi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Kayse Xasan Cilmi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaliime Xaaji Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Samatar Cabdi Saalax waxa uu baafinayaa Maxamed Saalax Maxamuud ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Saalax Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samatar Cabdi Saalax, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Muna Carab Cabdulaahi waxay baafinaysaa Maryan Cumar Cabdulaahi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Cumar Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Muna Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Leyla Maxamed Iimaan waxay baafinaysaa Maxamed Iimaan Cagaweyne ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ina maqlayo Maxamed Iimaan Cagaweyne ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Leyla Maxamuud Iimaan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Axmed Faarax Cali waxa uu baafinayaa Hodan Faarax Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Faarax Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ayaanle Maxamed Axmed wuxuu baafinayaa Maryan Axmed Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ayaanle Maxamuud Axmed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Maxamed Madanow waxay baafinaysaa Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow. Waxaa u wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Maryan Maxamed Madanow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Axmed Maxamed Gurxan waxa uu baafinayaa Cabdiweli Axmed ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiweli Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Maxamed Gurxan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Mushtaaq Cabdi Yuusuf waxay baafinaysaa Aamiin Cabdi Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Amiin Cabdi Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mushtaaq Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mubaarak Maxamed Xasan wuxuu baafinayaa Xamse Maxamed Xasan ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mubaarak Maxamed Xasan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Zahre Hiraad Maxamed waxay baafinaysaa Cabuud Fawzi Cabuud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jiddah sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabuud Fawzi Cabuud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahare Hiraad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Khaalid Axmed Saciid. Waxa uu baafinayaa Faadimo Maxamed Xasan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Faadimo Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Khaalid Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre. Baafintiina waa naga inta.
Idaacaddeenii duhurnimona dhegeystayaal waa inaga intaa. Waxaa inoo ballanaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo.